Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka u dhexeeya Ilays Exchange iyo Bakaara Academy. Kidha waa kana Xamraazi Kidha, hogaanka ay qabteen Ilays Exchange. Kubadda oo dhiibtay ciyaaryahan Abdifataax Xamraazi. Waa kana markaan Diyaabi afka hore, waa kana markaan Kidhaga, maysan noqon. Waa kana markaan Absheer banaanka diga, waa kana ciyaaryahanka farsamada baran diga, waa kana Absheer banaanka, waa kana markaan Absheer, gool, gool, gool! Bakaara Academy markaan xilligan way soo celiyeen. Waa kana markaan Axmed, waa kana oo maysan noqon. Alla muxuu fursad cunay Absheer, maysan noqon mar kale. Oo markan Xamraazi maysan noqon, darbad xooggan. Waa kana markaan Digaa, maysan noqon. Waa kana markaan Absheer, 10 Bakaara Academy mar kale ay soo laabasho samaynayaan. Sheekana waxay ka dhigeen 2 gool iyo gool. Waa kana markaan oo Absheer, hat-trick! Galabtani saddex le ayuu gaaraya ciyaaryahan Abshiro. Bakaara Academy sheek waxay ka dhigeen 3 gool iyo gool. Ilays keliya waxaa la dhahay goolka qura ee ciyaarta ka dhaliseen iyo daqiiqada qura ee ciyaarta goolka aad ka dhaliseen ayaad kala heedeen ciyaarta. Ciyaartana way soo cidlaatay. Sheeka waxay ku soo cidlaatay 3 gool iyo gool Bakaara Academy iyo sidoo kale Ilays Exchange. Nabadgelyo.